Worry. But where you from?
From Somalia.
Somalia.
You know Somaliland?
What?
Somaliland.
What is that? Is that a cake or something?
Allah العظيم. Are you know Somalia?
I know Somalia.
I'm from Somalia. That's it.
You're from Somalia. You say something else that I never hear in my life, but you're from Somalia. Okay, like what's your name?
Okay, so listen. My country is Somalia, and my city is Somaliland.
All right.
Okay.
Your country is Somalia.
The where I
Your city is Somaliland.
The where I live هلا Somaliland. But my country is Somalia.
Okay. Your whole country is Somalia, but your city is Somaliland.
My village is Somaliland.
Your village is Somaliland.
Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan aad ayaan oola yaabay, waan ku qoslay. Muuqaalkan waxaa weeye waa wiil Afrikaana iyo gabadh Soomaali ah, balse weliba wiilku waa wiil Soomaali ah. Markaan dib usii fiiriyey inuu Soomaali yahay, wiilkaas gabadha live baa isla soo qabsadeen aaladda TikToka. Haddii aad luuqadda Ingilishta qaybta horeed ku fahmaysay. Hagaag, wiilka gabadha way iswareysteenoo xageed ka imaatay ayuu ku dhah. Somaliland baan ka imaaday ku tiri. Somaliland weligiiba maqal buu dhah. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi, muxuu yidhi, ma keeg baa mise or something wax kale miyaa, muxuu yahay, waxbuu weydiiyey. Ala isku wareera, way ku qosasha. Weliga maqal. Markuu soo istaagay ee waxay ku tiri, Soomaaliya ma maqasha? Haa, waddankaygu waa Soomaaliya kow, laakiin caasimadaydu waxay tiri waa Somaliland. Hagaag, haddana caasimadaadu dhulkaadu waa Soomaaliya, laakiin caasimadaadu waxa weye waa Soomaaliya. Markuu saa ku dhahay ee waxay tiri haddana my village, my village. Haddana waxay tiri village ma taqaanaa? Village waa magaalo yar. Waayo sharaxaadii ay damacday in ay Somaliland in ay waddan tahay ay ku fahansiiso oy ugu sharaxdo, wuu garan waayo, wuu ku wareeray. Maadaama uu ku wareeray, dhinaca Soomaaliya ciirsi ka dhigata. Markay waddankay waxay tiri waa Soomaaliya, laakiin magaaladeydana waa taas. Hagaag, idowra waxaad nagu dhahday dowlad baa nahay. Waddamada aad u tagtaan iyo meelaha aad u dacwootaan iyo dadka idin bartay in madaxa mooyeene, laakiin caalamka intiisa kale wax la dhaho waxaa weeye maabka iyo waxaabaa wax laga raaraadiyaa waddamada oo laga barbarta, laga fiirfiiriyaa. Waxaa kuu soo baxaya marka waddamada Africa oo dhan meelahay ku yaalyaalaan iyo calamadooda way kuu soo baxayaan. Aasiya, America, waxa dhanba way kuu soo baxayaan, Yurub, waddamada Carab, waxaasoo dhan waad arki. Marka dadka shacabka markay dunida ku nool maab ahaan waddamada inta ay arkeen ee ay maqleen ay u arkeen ama intay waxa weeye galaasyada lagu baro kusoo barbaratay, waxa weeye calankaa iyo waddanka magaciisa weyn ayay yaqaanaan. Laakiin idinku dhul Soomaaliyeed inaad tihiin, dowladda Soomaaliyeed aad kamid tihiin, gobol Soomaaliyeed aad tihiin ayaa caalamku idin yaqaanaan. Marka qofka haddii hadda aad ku dhahdo ma taqaanaa America, Hindiya ma taqaanaa, Bakistan ma taqaanaa, South Africa ma taqaanaa, waxay haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa waddamada hawuu kuu sheegi, balse haddaad magaalo yaroo kamida aad weydiiso ma maqal buu ku dhihi, weligay ma maqal. Marka magaalo yar in aad tihiin dee fashilka gabadha yarta ku dhacay maanta ee wiilka imtixaamka uu ka qaaday aad baan oola yaaba. Dhammaantoodna waa wada saas. Waddankeed ka imaatay, where you from, markii la dhaho Somaliland, Somaliland, what's that? Somaliland, Somaliland, I never had Somaliland bay ku wada dhaheen kulligood. Ha, marka dhul aan weligiiba aan waddan ahaan loo maqan magaala mooyeene yaa damacda inaad nooga dhigtaan in uu yahay waddan. Marka waxaan idiin sheegaynaa, horta dadku waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya.
Wax intaa ka bedelan oo kale oon garanayno ma jirto. Cuqdada iyo qabiilka iyo xumaanta iyo waddan baan noqonaynaadan iyo waaba nalalaayaydan idinka waaninay in badan oo waad ka tanaasuli weydeen, laakiin waxaad dunida ku martaa waa baasaboorka Soomaaliya, magaca aad wataanna waa Soomaaliya. Laakiin markaad meel tagtaan baad dadka ku bilaabaysaan Soomaaliya. Fashilkii ugu dambeeyey ayaa qof kastoo shacaba oo reer Somaliland ku dhacay. Ingiriisku Somaliland haddii la weydiiyo wuu garan, London waa laga garan, way yaqaanaan, waa qoladii gumaysatay, way garanayaan. Haddaad weydiisaa kuwa way garanayaan, laakiin dunidu ballaadhan inteeda kale ma garanayso. Meelo waxaa jira ayagu ay iska gadeen oo ay tagtageen, ismaqashiiyeen. Xitaa kole hadday gartaan Ingiriiska laftiisa, siyaasiyiinta garane, shacabka iyo ciyaalka hadda soo kici maba inay garanin baa laga yaaba. Marka waxaan u soo qaatay waa fashilkii ugu dambeeyey ee ku dhacay reerka in ays ahayn waddan. Waayo gabadha yartaa waxay damacday in ay sheegto waddankeeda iyo waxa uu yahay. Wiilkiina wuxuu ku wareeray waddanka asaga uma garanaya ayuu soo istaagay. Kadib waxa weeye waxay dib ugu carartay Soomaaliya. Weligaa ma maqashay? Haa, waan maqlay Soomaaliya. Haye, Soomaaliyana waddankaygu waa Soomaaliya, laakiin magaaladaydu waa saas. Taas marka waxaa weeye waa quursigii ugu dambeeyey iyo fashilkii ugu dambeeyey ee idinku dhacay wey. Ana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed in ay kala yihiin qabiilo qabiilo, guud ahaan markii laga qabtana ay yihiin ummad Soomaaliyeed, waddankooduna uu yahay Soomaaliya iyo dowladooda iyo calanka buluugga uu ka wada dhexeeyo ummadda meel kastoo ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Qabiil kastoo meel degan haddii uu dhaho dowlad baa nahay, waxaa weeyaan fashil baa imaan. Hadday dhahaan Isaaq qabiil dowlad baa nahay, hadday dhahaan Dhulbahante dowlad baa nahay, hadday dhahaan Majeerteen dowlad baa nahay, hadday dhahaan Mareexaan dowlad baa nahay, hadday dhahaan Habargidir dowlad baa nahay, haddii la dhaho Abgaal dowlad baa nahay, Raxanweyn hadday dhaho dowlad baa nahay, Murursada haddii la dhaho dowlad baa nahay, Ogaadeen hadduu dhaho dowlad baa nahay, yaa marka yaa dal yaa ummadda Soomaali dalka waxaan shaqaynayna wey. Marka waxaan leeyahay Idorow, ummadda kale Soomaaliyeed maamul goboleed in ay yihiin way aaminsan yihiin, dalkoodana uu yahay Soomaaliya, calanka buluugaana ka wada dhexeeya, laakiin idinku wax idinka dhex saaray ma garanayno. Sidaa daraaddeed dunida waad wareegteen oo waxaad dhaheen mar dhow waana la aqoonsan doonaa, Maraykan baa dadkana aqoonsan horkacaya. Waxaa naloo sameeyey maab baa naloo sameeyey oo Soomaaliya waa nalaga dhex jaro, maab geesa naloo sameeyey. Maabkaas iyo dunidan iyo dowladnimada iyo waxaana sheeganaysaan waa kaas carruurta underage-ka iyo carruurta 20 jirada iyo carruurta kuwa 30 jiradaba fahansiiye ee dunida ku nool inaad tihiin waddan. Weliga ma maqalba nin walba ku dhihi. Waayo waxa weeye qaaradda Africa markuu wadamo yihiin kuma jirtaan. 54-ta dowle ee Africa calankooda kuma jirtaan waddan meel aad ka tihin waddan Afrikaan baadna tihin oo Afrikaad ka tirsan tihiin. Carab haddii la dhaho meel aad kaga jirtaan ma jiro. Qaaradaha dunida meel aad kaga jirtaan oo kasoo gashada calankiina uu dowlad ka yahay ma jirto. Xaggee dowlad ku noqotaan marka walaalayaal? Ilmaha reer waxaan le dadkeena Soomaaliyeed kusoo biira oo iska bixiya waxaanoo sheekadan xuntaa aad wadan iska daayo, oo haddaad soo biirtaan oo shabaabkan idinkaa soo fasaxay koonfurta lagu baabiiyo, aad shabaabkaa dhadaan war ka soo baxa koonfurta oo dalku sidiisa u midooba dowlad xoog badan baa noqon lahayd, dunida dhan baa inaga xabsan lahayde. Laftiina dhibaatooyin kale aad koonfurta ku haysaan oo shabaabka idinkaa ku xiyey inaad idinku kala hadashaan mooyeene weligoodna kama soo baxayaan koonfurta, gigta unbay saa ugu haynayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa hal wadana, waana qabiil qabiil, waana isku af. Qabiilkuna wuxuu malaha waa qurub. Waayo waxaan ogaaday dunida markaad dhex qaaddo qofka Soomaaliga wallahi inuu meel kaaga tegayn, hantidiisuu kuu huri, inuu wax kasta uu ku badbaadiyo isku day. Luuqadii waa nahay, kalarkii baa nahay, meel kasta waa isku daran. Dhammaan Soomaalida fiiri, waa dad u badan aan madow saasaan ahayn, casiin ahayn, maar ah. Waa dad wejigooda uu furan yahay, waa dad hilib jilicsan, waa dad yaro dhuudhuuban, waa isku wada dhiig. Samirka markaad fiiriso ma samraan dhammaantood. Ninka Soomaaliga wax fudayd ahaana kuwada jira, dhammaan waxaas way wada qabaan. Ficil gooni oo ficil badan bay leeyihin Soomaalida meel kastay joogaan. Dadkan hal qofaa wada dhala.
Laakiin innaga unbaa marka hal qof wada carruurtii markay yara badatay unbaa qabiil qabiil u kala qaybsanay, waan isla dhalanay. Idoorow, dalka iyo dadkuba waa Soomaaliya. Dib u soo laabto. Waad mahadsantihi.